Bismi illaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Hadday life ayaan ku kulannay sida aan rajaynayo. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga ayaanu aad ugu dheeraanay hadda, laakiin wararka ayaan dabagal ku sii samaynay. Waxyar waxaan rabnaa marka inaan dabagalkaasi iyaduna aan taabanno, waxyarna aan isla falanqayno safarka madaxweynaha. Mashaqaa taagan, dhib baa dhacay. Sheekada dhankay u dhici doontana ilaa hadda ma cadda. Nimankii Turkida ahaa waxaa weeye aad iyo aad bay u caroodeen. Waa warka xaqiiqadiisi. Aad iyo aad bay u caroodeen. Cod ma jiraa la leeyahay? Cod ma jira miyaa? Qof baa wuxuu leeyahay cod ma jiro. I don't know. Aniga waxaan aaminsanahay stuudiya wuu ii saxan yahay hadda wareega, wax iga qaldan male saan rajaynaayo. Badhankan wuxuu ii sheegayaa in codka uu okay yahay, laakiin dhankiinii haddii cod aanu jirin dee idinkaa caddaynaya sabuuradda. Ha, wuu jiraa. Okay. Madaxweynaha horta isagaa tuugtamay oo ilaahay hadda tuugtamaaya. Horena waa kuugu sheegay jilbaha Erdogan ayuu haystaa. Waxaan rajaynayaa sidii Imaaraadka xataa oo meeqaamkii yaraa Imaaraadka suu u soo dhoweeyey, xitaa macnihii uma uusan soo dhoweynin. Haddaad idinku aad haysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga lagu soo dhoweynayo, idinkaa noo sheegaya, laakiin madaxweynaha ilaa hadda lama soo dhoweynin. Waxaan arkayay sawir oo Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo dhigay. Aniga nafsadeyda waa soo dhigay, laakiin sawirkaasi inuusan hadda ahayn oo 2015-kii miya maray ahayd ayaan ognahay. Turkiga waxyaabaha uu ka caraysan yahay hadda, Turkigana waxaa weeye hadduu xanaaqo wixiisi wejigu kaa saaraya, sida dowladahan kale ee munaafiqeeya ma ahan. Isaga ma munaafiqeeyo Turkiga. Meeshuu taageerayana wuu taageeraa, sida Armeniya iyo waxaan dhihi lahaa Azerbaijan iyo markay isqabsadeen Armeniya, si toosuu u taageeray Azerbaijan, si toosuu dagaalka u galay, guulana wuu ka keenay Ilaahay awooddiisa darteed. Marka isagu siyaasadda Soomaaliya uu kula dhaqmayna way caddayd. Mar walba wuxuu dhihi jiray annaga xisbi ma raacayno toos ah, laakiin Soomaaliya oo xoog leh ayaan rabnaa, sidaasaa dan ay noogu jirtaa annaga, wixii danteenna ah markaasaan ka goosan karnaa, laakiin Soomaaliya dhulka taalla macnihii faa'iida nooguma jirto. Haddaanan khaldanayna, Soomaaliya oo adduunka diyaarad aan tegin oo qofka Yurub markuu ka baxo Etoobiya intuu ka dego taariib ku taga ama Kenya, markaa kadib diyaaradaha caalamigaa ninka furay Turkiga waayo saan rajaynayo, oo toos Turkish Airline oo five star ah magaalada Muqdisho ka degtay. Xasan Sheekh nafsadiisii markuu joogay abaar ay dhacday, Madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisii inay ka degeen kaamamka ay tageen baan rajaynayaa. Marka Turkigu isagu waxaa weeye waana NATO ciidanka labaad ee ugu badan waaye, saameynna wuu leeyahay. Libiya markii ma arkayse qowlaysata ay tagtay, isagu wuu galay, meeshii uu galayna wuu xasiliyey. Waxaa weeye shidaalkiisa wuu qaataa saamiga, laakiin dalka iyo dadka waxbuu u reebaa.
Waayo Libiya hadda siday hadda tahay ma aysan ahayn, way ka xumay. Waxaa Turkiga uu ka xanaaqay baa waxay tahay, marka ugu horreysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaaluu saaray, ilaalo ayuu saaray. Markii sidaasi loo doortay indhuhu ka eegayo. The first action, tallaabada ugu horreysa ee madaxweynaha uu qaadayo sida caamka ah Soomaaliya marka madaxweyne la doorto, kow Turkigu ku hormaraa. Inta aan ognahay inta badan, maadaama Turkigu abaal ku lahaa uu ku leeyahay ama macnihii uu asxaan u samaynayo Soomaalida. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku u dhoofay kow, taasi Turkiga way akhriyeen who is Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya kuu yahay. Horta way qorteen iyagoo aamusan. Saldhiggii ay ku lahaayeen hadda ayaan kuu sheegay Soomaaliya oo ciidamada lagu tababarayay ayaa Masar dhegaysanaysay markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo Mahad Salaadna sirdoonka loo dhiibay. Way soo ogaadeen Turkida. Marka macnihii Turkida iyo Soomaalida waxay ku wada hadlayaan inta operationka saldhiggaasi wada leh ayaa si toosa Masar looga dhegaysanayay. Turkiga marka sirdoon awood badan buu leeyahay, wuu soo ogaaday in la dhegaysanayo, Masar ay dhegaysanayso. Su-aal baa isweydiin kartaa marka, sideebaa Masar ay u dhegaysan kartaa sirdoonka saldhigga military Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho? Waxay ku dhacaysaa taliyaha cusub markii la magacaabay Mahad Salaad waa tiiba Masar qalab bay la yimaadeen, waana sirdoonkii Soomaaliya. Qalabkaasaa suuro geliyey oo ma arkayse sirdoonka Masar iyo Israa'il ay gacanta u soo geliyeen, wayna ogaadeen Turkida. Marka Turkidii marka samaday ku dhegeen xanaaq. Soomaaliya oo aan gargaaraynay oo aan rabnay ciidamadooda inay cudud yeeshaan oo aan rabnay in ma arkayse ileen Turkigu waxay qorshaynayeen hadda lix diyaaradood ayaa taalla Muqdisho oo diyaaradaha Turkiga ah, Bayraktar aan u malaynayo. Ciidamada ilaa hadda macnihi tababar kuwii ku maqnaa way tababarka way ku wadaan. Waxaa kaleetoo jira in bayloodyo ay tababarayeen, bayloodyo oo Soomaali ah. Soomaaliya 30 sano say u burburtay ma jirin dal shafka u dhigtay oo baylod ku tababaraya. Horyaa meesha ka deg, ka deg meesha. Baylod ani ma haayo Turkiga ka hor, dhalinyaro yar yar. Sidoo kale maraakiibta macnihii naaquudayaal ayuu u tababaraya Soomaaliya, wuxuuna diyaariyey duuliyaashaasi marka ay koorsooyinkooda dhammaystaan Bayraktaarta taalla iyo diyaarado caalamiya inuu siiyo Soomaaliya, maraakiib inuu siiyo, maadaama heshiiskii badda piracy uu dhammaaday, dowladdii hore ay dhammaysay, in Soomaaliya marka sanadka soo socda deymaha laga cafiyo, Soomaaliya well equipped iyadoo ah military, bad, berri, amphibious and paratroops iyo hawo, iyagoo Soomaaliya isku fadhida. Yaa Kenya, Kenyadan hadda duqaynaysa tusaale ahaan Gedo iyo dhulkan, hal mar sanka in lagu dhuftoo lagu qaadqaado, Soomaaliya xuduudeeda ammaanka ay sugato, bad iyo berri macnihii iyadu ay ka taliso. Isaga Turkiga saasuu rabay, sidaa Soomaaliya quwad leh heshiis uu kula galo isbahaysi, maadaama dal xoog badan uu yahay, ilaa iyo Liibiyana isaga uu kontaroolo. 2023-kana baxarkan weyn 100 sano heshiiskii laga seexayna isagoo cashuuranaya. Marka isaga saasuu rabay Turkiga. Marka haddee dalkii aan anigu taageerayay Soomaaliya xataa in ay xoog yeelato, dowladihii adduunka inta badan ay u diidaayeen, haddii ciidamo sidii kuwii NATO oo kale aan u tababarayo daacad aan u noqday, waay aniga ma arkayse maxaa cadowgaygii Macnihii sirtayda loogu gudbiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi kama noqonin ee ulakac buu u sameeyey. Sababtay tahay, Turkigii oo meesha jooga, ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo Masaari ah ayuu sirdoonkii u dhiibay. Sirdoonka macnihii Masar iyo Turkigana waxay isku yihiin waa la og yahay. Marka tallaabadan Turkiga uma arkin macnihii way iga noqotay iyo ma arkayse qalad aan galnay ma ahan. Turkigii isagoo Xamar jooguu isku dayay, xataa isagoo xanuunsan mano imaanay siday dheheen. Marka sababta inuu gurguurto ku kaliftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas waayo. Maxay samayn doonaan Turkiga? Aniga ma ogi, Ilaahay baa iga og. Laakiin tallaabadaasi aad bay uga xanaaqeen. Tallaabooyinka noocaasina haddee macnihii in military kale uu dhegaysto, Ingiriis iyo Maraykan xataa iskama yeelaan oo isku xulafaa aan kala go'in. Waa sababta Baledogle iyo Baydhabo ay u kala degeen. Ilan Maraykanka markuu degay Baledogle, Ingiriiska wuxuu yidhi aan kula dego, wuu diiday. Maya la yidhi saaxib, waa kala degaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ma lagu soo dhoweeyey? Su-aalaan ku weydiina aniga, maxaa markaan si xigmadaysan aan u hadalno. Roog cas ma loo dhigay? Madaxweyne Erdogan isla maanta ma la kulmay? Hadduu la kulmay sawir waryaa iga dhaafno, iga dhaaf adiga, live aan ku jiraa, please iga qaleeya. Hay aaba, iga qaleeya. Hay, waxay rax ka tag. Marka macnihii taasi waxaa ka garataa madaxweynaha haddii roog cas aan loo dhigin. Ilaan waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya markuu tago Turki waa la soo dhoweyn jiray. Odowaa oo taliyaha ciidamada ah waad ogtihiin oo tegey baa xitaa si miqaam saraa loo soo dhoweeyey, oo waxaa weeye markuu la kulmaayey Turkiga madaxdeeda militariga. Marka soo dhoweyn la'aantaasi iyo madaxweynihii Soomaaliya oo cusub oo hadda Turkiga tegey, waxaa meeshaasi ku jirta in loo caraysan yahay, isaga uu gurguuranayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gurguuranaya hadda, jilbaha Turkigu haystaa, wuxuu leeyahay ha la iga raali noqdo. Turkigana waxay leeyihiin saaxiib raalli garayn kaa ma qaadan karno, maxaa yeelay middan waa ula kac, ma ahan wax ay kaa noqotay, this is ku talagal. Marka ku talagal waxaad u samaysay oo macnihii milatarigeenna in Masar uu dhegaysto, madaxweynihii dalkaa tahay, taliyihii guud ee ciidamadaa tahay, waxaadan adigu ogeyn ma dhacaan. Ku talagalaad u samay hadda saasay leeyihin now sirdoonkeena Turkiga, macnihii isagoo jilbaha haysta Turkiga. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Natiijada maxay ku dhammaanaysaa? Turki sidiisaba Soomaaliya inuu farageliyo aad uma jecla, sida waddamada qaar horarkaa maahan. Somehow wuu ixtiraamayaa Turkiga. Xataa Soomaalida degan iyadaa isjaajuusta inta badan oo xumaan iska sheeg sheegta mooyaane, inta badan sida macnihii loolama dhaqmo. Hadda Soomaaliya waddamada qaar way farageliyaan si toos ah, laakiin Turkiga waxaad moodaa ciidan keliya inuu ku ekaado, inta badan faragelinta waalida ah ma sameeyo. Mise waa isku diidanna? Marka Soomaaliya waxay u badan tahay marka Turki caradaasi uu carooday, waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliya ka duuduubto. Marka isaga uu yidhaahdo sidaan miya ahaa, okay, aniga inaan idin caawiyaan rabay, hadhowdiina danahaygii iyo dantiinnii inaan isku baysgareeyo, khayraadka idinkoo raalli ah, qof kaleba wuu qaadan lahaa idinkoo quwad leh, inaa heshiis idinla gala. Waa diideen soo malaha, bannaankaasuu istaagaa, waana NATO, baddaasna cid ka celi karta male isaga normal. Laakiin inuu bannaankaasi tago, bannaanka markuu tagana yaa Soomaaliyay u daranta marka. Soomaaliya ay gacanta u gashay, Yemen oo kaley noqonay marka. Hadda waa ay fahamtay marka Turkiga inuu dayaco ani ma jecli Soomaaliya, waayo Soomaaliya meesha keliya ay ku tiirsan tahay marka runta aan u hadalna Turki waayo dowlad ahaan ka naxaaya. Yemen sida ay noqotay aa roonaanaysa 100 years, 100 sano oo hadda kadiba soo socda haddii la nool yahay, Soomaaliya way u dhammaatay. Marka haddii Yemenba saas loo galayo, Soomaaliya way ku daysay. Hadda ka horna waxaan kuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba waddaa u furan, isgoysuu taagan yahay: waddada dictaatoriyadda oo Farmaajo uu la yidhi dadka gumaad ley, laakiin annaga noo soo sujuud, Carab ay tiri lacag waatan, uu diiday, waa isdooranaynaa uu yidhi. Waddadaasi inuu qaato dictaatoriyad, isagii familkiisa hoose inay noolaadaan, inta kale dalka la xaalufiyo, dadka macnihi gam laga dhigo. Soomaaliya ma arkayse qabkii ay lahaan jirtay, wixii la sheegi jiray taariikhda in layska warsado, dalka inay marti ku noqoto. Hadda ka hor aan kuu sharaxay. Wa imaa Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa isgoys kale inuu qaato, in waan turaanturooday, Soomaaliya waa idiin soo noqday, dhabihiinaan qaaday, dimuquraadiyaddiinaan qaadanay, wixii iga qaldamaan saxayaa, gacmaha aan iska qabsanno, Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa, waxaase macnihi fake waaye, danteenna aan garano inuu dhaho sidii Farmaajo oo kale xaniiye intuu yeesho u yidhaahdo annagu shisheeye u sujuudi mayno. Aniga marka waxaan ku dhahay taasi inuu samayn doono u malayn maayo Xasan Sheekh inuu dhihi doono Soomaaliya gacmaha Imaaraad ha naga baxo, kan ha naga baxo, annaga muusikadiyaa noo daaran, villada safiirka imaanaya isagoo sujuudsana waa inuu noo yimaadaa, inuu dhahayo ilama ahanaan ku dhahay aniga, waa isuu ku yimaadaan oga. Waxay u badan tahay marka waxaan ku dhahay markaasi Soomaaliya dictaatoriyad inay noqoto oo qof walba oo Waddani xataa laga urinayo, nin iyo naag, madaxa in laga guro, cid ka hadli kartana aan jirin. Gam Carabta sidee loo galaa qofka? Habeenkiia loo imaadaa, waa lagala baxaa, khamiiskiisoo dhiig leh ayaa guriga la keenaa maalin dambe. Mise waa isku diidannahay? Carab ma adaa hadli karaa? Xataa meelaha qaar messengerka, sida hadda Imaaraadka messenger ma ka soo wactami kartaa? Waa maya. Oo soo wacaya walaalka soo wacaya. Waxyar qadadka waa idin qaybin doonaa. Marka walaalayaal, Soomaaliya dictatoriyad Xasan Sheekh marka Turkiga waxay leeyihiin saaxiib ku talagalaa u samaysay, ku talagalaa u samaysayna waa ila macquul. Sababtay tahay madaxweynihii waaye, wuu og yahay qalabkan marka la keenayo, wuu og yahay Masar macnihii way keenaysay marka la dhegaysanayey. Marka dhabbihii dictatoriyadda inuu u socdo meeshaasaa ka aragtaa iyo ugaarsiga bilowday, baabi'inta la isbaabi'inayo. Waxaana aan shalay kuu sheegay in Mahad Salaad faceka ugu horreeya 6000 oo ciidamo NISA cusub uu qoranayo. Su'aalaan ka keenay, been haddaan sheegaya dhallinyaradii Xamar lagula kulmay weydiiya: ma rabtaan nabad sugid? Ma rabtaan NISA inaad qorataan oo cusub? Su'aasha waxaa weeye, haddii ciidamo dhisan oo dhar cad ah, awood badan, tayale meesha ay joogeen, sababta Mahad Salaad ilaa iyo 30,000 oo ciidamo dhar cad uu rabo inuu hadda u qorto maxay tahay aan ku dhahay, haddii aan la rabin kuwii hore in meesha laga saaro? Waay ciidamada Eritrea ku maqan, Imaaraadka wuxuu leeyahay Yemen aan geyna hala ii seexo. Haddii marka ciidamadaasi Soomaali baa qoratay, Soomaaliya ka soo jeedaan, waa la soo tababaray, haddii dalkooda aan la rabin in la qabsado, maxaa loogu wadaa Yemen? Soo in la baabi'iya maahan? Daga meel aysan aqoon inta la geeyo dhabarka laga toogto. Markaas kadib Imaaraadka xero military hadda loo seexay sababta u furanayo maxay tahay? Ciidamo way joogaan, kuwaan hadda jooga maa lagu shaqeeyo? Systemkan oo dhan meesha in laga saaro macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye Xasan Sheikha nafsadiisa hadduu iswaalo berri kasaa dambe in la yidhaha iska bax saaxib, sidii kan Yemen oo kale, go ahead. Dalka marka gacanta uu galo dadkan qurba hadda ka naanaale yaa ma soo degi kartaan in la dhaho, kii la rabana soo deg, kii la rabana in meesha lagu dilo. Idaacad ka hadlaysaana ma jirto. Waayo maxaa soo baxday hadda marka? Ninkii Rabaya maa la lahaa, imaamkii Yuhuudda ee dalka Ingiriiska ninka imaamku waa noo Soomaali maaha. Addis Ababaan la yaabana, Addis Ababa kiniisadda ugu weyn wadaadka macnihiisa Soomaali waayo. Hadda marka Yuhuudda imaamkeeda hadda bannaanka ma issoo dhigay isaga koofiyaddii wata, imaamkii Rabaaya. Welibana ninkaasi sow ma ahan ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahu inay kulmaan ka shaqeeya hadda ka hor? Maxaa kuu dhiman? Firi, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il, Yuhuudda, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyo ninkeedaa dhammaystira, waxbaa qabyo u ahaa, laakiin wuu soo noqon waayey teeramkii labaad markii hore maano. Laakiin yaa kulan siiyey? Ma garanaysaa? Ninkaanaa kulan siiyey Rabaya, imaamka Yuhuudda, waa nin Soomaaliya waay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka u kambeyn gareeye waay, ninka geeye waa kana Soomaali waay. Dacaayad ma ahan, nacayb ma ahan, way ila tahay ma ahan, meel walbaa ka heli kartaa. Isagaaba soo dhigay ba hadda hadduu isoo shaacbixiyey. Imaamka Yuhuudda ee Ingiriiska waay, waa nin Soomaaliya. Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninkaanaa isku xiray. Qabiilkiisa ani ma ogi. Hibaaq Siciid waxay leedahay waa Habargidir, he is Habargidir bay sabuuradda ku soo qortay. Ani qabiilkiisa ma garanayo ilaa hadda, wallay iga tahay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'il, ninka isku xiray, kulan siiyey teeramkii hore oo qabyo ninkeedaa dhammaystira, macnihii wax meel ay isla soo dhigeen waa kan. Haddana isagaa u kambeyn gareeyey. Marka annaga bilaa macno meeshaasi uma fadhino, ma garata? Xaqiiqo waayo waxyaabahan aan idiin sheegayna, waxyaaba la isku dilo waayo. Marka aniga waxaan rabaa nimankan Raxaweyn sheeganaya, war Somaliland horey u goosatay, nimanyow si deg dega goosasho ugu dhawaaqa. Meeshaan wanaag kama soo socdo. Macnihi goosta, dal gooni aan nahay, independence ku dhawaaqa. Wallaahi bilaahi tallaahiya, too late bay idinku noqon doontaa goor dambe. Dalkan meeshuu u socdo meel habaaran waayo. Nimanka la leeyahay Digil iyo Mirifle iyo wixii la degan Mayland, wixii raacoo dhan, hadday tahay Dirta, hadday tahay Mareexaanka, hadduu yahay 12 koofi beeshanaad, war wixii dhulkan webiyada ku nool dowlad gooniya noqda. Meeshaan waxba kama soo socdaan. Baashaan way banjartay, baashaan way u dhammaatay. Haddaan kuu sheega aniga, baashaan way u dhammaatay. Haddaa war maqlaysaan waay, reaction deg dega haddaa dhiibi weysaanna, federaal dalkan wuxuu u socdaa dictator 100 sano u socdaa. Madaxiini haddii lagu fadhiistana kuwa loo dhaarsanya lambar kow idinka waay. I tell you, waxaan idiin sheegayaa, meel allaaliya meeshaa gacanta gashan kartaan idinkoonan dhihin kankan waay, kankan waay, wixii dhulkan isku deegaan ah gubid iyo dilid iyo godod in lagu ururiyaa u soo socota. Dowlad meeshaan kama soo socoto. Goosasho deg dega ku dhawaaqa. Somaliland 91-dii ay ku dhawaaqday, wallaahi bilaahi ah, iyagoo Burco fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Waxna kama hadlaysna. War goosasho deg dega ku dhawaaqa, dacwaddiina dhan kale ha martaba. Haddaydan sidaas yeelin waa laydin yaabaa. Aniga xaqiiqdan kuu sheegayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasaa lagu haystaa. Turkidana ma samrayso, isagaa gurguuranaya, jilbaha qabsanaya, way iga noqotay buu leeyahay, kaama noqon kartaa laleeyahay. Erdogan xataa dhinaciisa ma soo fiirinayo, wax kale iskaba dhaafe, mana la kulmin ilaa hadda. Ku talagalaa u samayseena leeyahay. Marka sheekada meeshaasay maraysaa, Soomaaliyay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Waxaa ku dari lahayd adiga?
Waxaan ku dari lahaa horta arrintii waxaan kaaga hadlaa maanta oo Turkiga. Turkiga horta Soomaaliya dan ma kalo.
Nacam.
Soomaaliya inoo dhisoo rabiya inoo soo. Aniga Turkiga waxaan ku noolahay 4 sanaan ku noolahay.
Ku soco.
Ma garatay?
Ku soco.
6 bilood wallahi Soomaalida soo u jeclahay, 6 bilood kiridaa noolaga dhiibaa. 6 bilood dowladda Turkiga ah kirida guriga ijaarka naga dhiibay, raashinka wayna sii jireen, wax walbayna sii jireen. Biiba gaaskan raashinka lagu karinaya bisha laba xabaa noola ogolay. Ninka Turkigana $40 oo kusoo gadanayay, anaka Soomaalina bilaashaa noo lagu siinay. Qaar dhuxusha oo kulleesada lagu shidaayo bishii waxaa noola ogolaay 20 jawaani ayaa noola ogolaay. Ninka Turkiga ahayne halka junior wuxuu kusoo gadanayay $10. Runta haddii loo hadlo, bisha hadda ciiddaa soo dhow mogtahay, Ciidda hadda Arafada waxaad arkaysaa neef ari oo lasoo qalay oo beer kale ka maqan bes albaabka hortiisa lagugu keenaa, lagu siinaa neef ari oo qalan. Turkiga Soomaalida aada u jeclay. Turkiga ma ahan Imaaraadka Carabta oo kale, ma ahan Imaaraadka Carabta danow kaa leeyahy. Dictatoriga aad sheegaysidne oo hadda uu ku dhaqmayo baasboorka laiska naqsanayo, nin muwaatan laga naqsanayo, sheekadaas waxaa ku dheer Sacuudiga iyo Imaaraadkaa ku dheer. Soomaali hadda inay bilaawatay Imaaraadka ninkii laga arko baasboorka laga naqsaday, waa garad soomaan. Sacuudi Carabiyana way ka dhacday, dad oo mucaarad ahaayeen oo dibadda u baxeen oo sharci laga naqsaday way jirtaay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa jiro Masar, hadda waxaa la galay Xasan Sheekh Maxamuud kontaraad wuxuu la galay Masar inay bangi ka furtaan. Waagii oo Farmaajo joogay bangigaas waa laga diiday. Hadda kontaraadka waxaa la galay Masar. Masar maxaa loogu diiday? Inuu dhaqaalo waxaa ku leh Imaaraadka ayaa dhaqaalo ku leh. Yemen hadduu Turkiga oo ka baxo, Imaaraadka ay qabsato, way u dhamaatay Yemen. Yemen haddii hadda Cali Cabdalla Saalax oo Yemen hadduu Turkiga maalintaas oo dhiila kaal isaacid mar horo oo Xuutiyiinta oo macnaata u baabi'i lahay. Bes wuxuu sababta loogu waxay ahayd Turkiga iyo Iiraan waa isku dhawaayeen inuu gaasko ka qaatahay, saas arrinteeda u geli waayey.
Marka arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi Turkiga.
Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii haddatan waxaan ka dhegaystay idaacadan Carabta, nin oo saxafi la weydiinayo oo mubaashir loogu weydiinayay, waxaa lay asraartii oo Turkiga oo saldhiga Xamar ay ku leedahay, wixii hadal ahay dhan waxaa loo gudbiyey Masaarida ayaa dhegeysanaysa iyo Imaaraadkaa dhegeysanayeen. Waa tii hadda ay ka xanaaqeen. Codka waa kana soo la wareysanay, anaa dhegeystay oo Carabi oo akhbaarta waxaa lagu keenay idaacada Carabta lagu keenay oo Alcarabiya aa lagu keenay.
Arrintaasna waa Arrin waa weyn haddee waa NATO, Turkiga dal weyn, militarigiisa in la dhegaysto, sax.
Marba haddii asraartaada iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo waxaad ku sheekeynaysa haddii la maqlo oo Masaarada iyo Carabta ay maqlaan, khalaas, maxaa u dhiman Turkiga? Wax u dhiman ma jirto. Ama laba mid waay: ama Turkigoo raacaa Xasan Sheekh Maxamuud ama Imaaraadkoo raacaa, midkii u roon.
Marka annagu hadda marka waa markaan dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud laba biyoodu ku jiraa, xaqiiqo waay sooman. Marka xisaabtu aaday ugu xun tahay.
Xaqiiqa nolosha aadanow, hadda Turkiga wadanka ciidan oo dhisay, dhaqaalo badan oo geliyey. Turkiga ciidankoo dhisaayo maku adeegsanayo dowladda, maku adeegsanayo. Ciidanku wuxuu u dhisay inuu wadankiisa oo difaacdo. Ama ciidanka Imaaraadka dhisaayo waa ciidan asiga ku shaqaysanayo, hebloo soo dil, kan dil, wadanka qabo. Beri haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacalla hataa warkooda oo ka boodo, ninkan ciidan oo haystaa Imaaraadka wuu ku adeegsan karaay, madaxweynaha naftigiisa wuu ku adeegsan karaay. Ama Turkiga maya, Turkiga ma kugu adeegsanayo. Ilaah khayr ha keeno. Soomaali meesha u maqan tahay, ilaah ha oge. Soomaaliya khalaas way u dhamaatay.
Laakiin haddaan ku weydiiyo, Turkiga hadda uu xanaaqsan yahay, arrintan waa arrin weyn. Haddee saldhig dhan oo NATO ay leedahay oo macnihii la dhegaystay, madaxweynihii cusbaa haddee ulakac u sameeyey, dee waxaa laga yaabaa Turkiga inuu dhaho: "Aniga raaligarayn makaa raba saaxiib, waa kaa tagaya Soomaaliya, waa ka baxay." Hadduu dhaho, Soomaaliya maxay noqon doontaa marka?
Soomaaliya waxay noqonaysaa khalaas waay. Waasaan kan kuu sheegay, 100 sanad khalaas waa Soomaaliya, 100 sanad kama soo tusayso. Yemen ka daranay noqonay, khalaas waa u dhamaatay.
Imaaraadka gacanta isku dhamaatay.
Afarta qofood Waa isku dhamaatay. Afar qofood ayaa noolaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud intaas milyan la siiyo iyo wixii ka daba naageenaya intaas milyan la siinaa. Asxaabtii way koraysaa, wax walba qaaliyo noqonaa, dhibaato majaaca ayaa lagu noolaanaa. Wuxuu kuu taraaya ma jirto. Inuu dantiisuu fiirsanaa, wuxuu qabsanaa dekaduu qabsanaa, alboorka Xamar asagaa qabsanaa, dhaqaalo walba yem oo Soomaaliya ay leedahay kulli gacanta asaa ku dhigaa, asaa ku dhigaa. Warataa Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisi in adeerkiis iyo walaalkiis iyo wiilkiis lee noolaananane, hataa dadkan kale ka daba naageenayo oo YouTube-ka iyo meelaan ka soo caatimayo, wallah wax muu tari karo.
Marka hadhowdii marka waxay noqonaysaa Soomaaliya, maadaama hadda federaalna ay tahay, macnihii gobolladana macnihii ay waddamo kale ay la xidhan karaan, hadhowdii marka dowladnimo Soomaaliyana ma sii shaqaynayso, Imaaraadkana dowladnimo Soomaaliya ma u rabaad leedahay?
Imaaraadka dowlad kale ma waroobo, qof kalena ma imaanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ahaynaa taas niyada ka bixi ilaa macnaata doorasha dambe la qabto, habarteeday ka tahay.
Doorasho damba maba jirtoba.
Marka ma Marka ma soo baxday dictaatoriyaddan sheegayna marka Soomaaliya inay dictaatoriyad geliso?
Farmaajona ma soo noqona. Ee dictator haddaaba ku jirnaa be. Qof muwaatan eh oo waddanka ka maqan oo dhis baasboorka systemkan kaa saaray, maxay tahay? Dictator ma mahno.
Soomaalinimadan kaa celiyay qof leeyahay, muwaadinimadii waa kaa.
Oo aan kaa celiyan kaa ugu dhahay nin oo Facebooka ka hadlayo oo la dhahayo woo dhintay, maxay tahay? Oo meeq sano caatima Xasan Sheekh Maxamuud oo macnato hotelka kasoo caatimay, yaa internet ka xiri, yaa macna Facebook ka xiri. Runtaa loo hadlo, dictator hadday bilaabatay be, 2 bil ay u adkaysi waayeen. Niyow, khayr ilaah ka dhig. Waxaan dhihi lahay Raxweynow, Beedhabo gooni u goosta axsan, wallahi gooni u goosta. Hataa ciidankan aad arkaysid oo Eritrea jiro, waxaa laga yaabaa 100% inaa Yemen la geeyo, Yemen inuu geysto oo ay dagaal ay ka galaan xagga.
Marka haddii meesha la geeyo waa lagu dhamayn karaa, soo ma?
Xagga dagaalka la gelinaa Xuutiyiinta waa la horumarinaa. Waa tii adigaa sheegaysa dhisay ciidanka Eritrea la keenaa, Al-Shabaab safkaa la geenaa, waa la dhameynaa aad sheegaysa, xaggaa la geenaa. Haddaan daraad waxaan arkayay ninkii madaxtooyada ka shaqeynaya uu yidhi ciidan qaarkoodaa dhinteen, uu yidhi ciidan qaarkoodii ayaa dhinteen oo macnaata oo caadi u dhinteen uu yidhi. Macnaa haddaa dhimasho la sheego.
Haddaa lagu soo Aadaad u
Haddaaba lagu haddaa lagu horumarinaya bayna dad dhinteena lagu horumarinaya mar hore.
Aad u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkayse macnihii gabar kalaa soo wactantay, Hinda Cosoble, oo ma arkayse iyaduna rabta inay hadasho iyo wiil kale. Marka waa soo qabanaynaa biidni illahi baari. Walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasaa haysata, isla markaana hadda Turkiga jilbihiisuu haystaa. Ma laga ogolaan doonaa? Si fiican looma soo dhoweynin. Turkiga aad u xanaaqsan yahay, ma naqaano. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Walaala, waxaan ku dari lahaa maanta horta waa kala shacabka waa la kala baxayaa maanta.
Ku soco.
Way fahansamaa meeshaan dadka qabyaalad maaha, waxay ku qarinayaan. Waa fahansamaa dadka qabiilka awr kacsanayo, waxbay ku qarsanayaan. Waa igratano oo dhahaya qabiilkeenaa la maaga, qabiilkeenaa la dilaya. Been iyo naxli waayo, waxbaa ku hoos duugan. Way fahamsa dadka in la fahmaa la rabaa taas. May garata walaalkay? Mideeda kale waxaa waaye Soomaaliya maanta 45 beri, 46 beri, 48, 49 beri uu hayaa uu joogaa Xasan Sheekh iyo maalintii la doortay. Waa tirinaya dadka tirinaya ku jira. Aniga been makuu sheegaya, may fahamtay? 48 beri waxaa dhacay waa ujeednaa in maxaa la dhihi jira Turkiya oo Soomaaliya usoo gurbatay maalintay dhibanayd, maalintay god ku jirtay, adduunyada kale oo dhan ay fiirsanayso, walaa xataa kuwan nimanka maryaha waaweyn qabo oo muslim isku sheego, Carabta, Imaaraadka oo kaleeta iyo waana daawanayay. Maxaa la dhihi jira Masar, Carab oo dhan aana fiirsanaysa abo. Xaqiiqda marka laga hadlo waa igrad sooma qof noo soo dhaqaaqay male. Waxaa noo soo hiliyay Turkiya u ahaa Erdogan, madaxiisa kor Allaha ka yeelo, may fahamta? Iyo shacabkiisa ya maxaa kuu soo haray marka?
Waa ku fahmay, Laakiin ku jiraa.
Marka maanta iyadoo ay saas tahay, Xasan Sheekh wax kasta uu sameeyey wuxuu ugu talagalay waayo no. Xaqiiqda marka laga hadlo maaha wax ka dhacay no, waa waxa uu ugu talagalay inuu Turkiga ka caraysiiyo Soomaaliyana. Aniga say ila tahay markaan god waxay gelaysaa, horena waa u sheegi jiray, awalna waa dhihi
Su'aal haddaan ku weydiiyo, Imaaraadka iyo Turkiga yaa wax u qabtay Soomaaliya? Adoo soo koobaya.
Sadar muuqda su-aalka dhan walaalkay, Turkiya ayaa wax u qabatay. Imaaraad maxay noo qabteen? Waxay noo qabteen male. Imaaraad arxan ma lahan. Asxaan ma kuu filaayo. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gabadha iyada ah ee Hinda waan umahadnaqaynaa. Walaal kale qad ku jira. Haye, haddii aad joogtid, ma arkaysa adigana hadal ra'yigaaga.
Aadanow, mii maqashaa?
Aad baan lagu maqlaa.
Aadanow, walaalow macaanow, horta caloolyow ma ku jiri karna, ma fahanti?
Ku soco.
Walaalow, haddaa reer Koonfur Galbeed tihiin, war inna adeerow intay goor goor tahay maad fakataan. Wallaahi meesha keliya oo maanta ninkan Mahad Salaad laleeyahay oo ciidamada u qoranayo waa idinka, cid kale lama damaacinayo. Waa dhulkaasoo dhan in la qabsado waxa awoodda loo raadinaya xaddhaafka iyo keligiis talinisnimada. Dadkan dhul ma haystaan, dhulka ay ku tashanayaan waa Shabeellooyinka, Baay iyo Bakool, dhulkaas. War xataa iyagoo gada sheegayaan arkay, iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Ku soco.
Ciidamadan maqan ee ku maqan La leeyahay Eritrea 85% waxay ka soo jeedaan lixda gobol ee Mayland, 85% aan ku dhahay. Liiskoodana waa laguu soo gudbinaa, weliba waxaa kuu soo gudbinayo dadkii ciidamada qoray ee ka shaqaynaya wasaaradda gaashaandhigga. Aan dhahay ii soo gudbi. Niman waxaa ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, badana laga keenay waqooyi, ayagana liiskooda waa loo gudbinayaa. Maxaa la yidhaahdaa, Eritrea ee Isaias Afwerki inaanan loo soo qaadi karin Muqdisho dadka u dhashay qabiilkaas oo Somaliland ka soo jeedo. Idinkana markaan liiska waa idiin soo gudbinaa, 48 sac gudahoodan liiska magacyadooda oo saddexan iyo da'dooda iyo liisaskooda idiin soo gudbinaa.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Iyo qabiilkooda iyo degaanada ay ka soo jeedaan, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waa ardaydii meelay wax ka barata weysay oo shaati al-shabaabnimo inta loo soo gashtay iskaga cararo ciidamada qortay waayo ciidamadan. In Yemen laga gataa la rabaa oo Imaaraad laga gato, Yemen la geeyo. Sababta ee waxa loo cabsanaayo waxay tahay ciidamada waa ciidamo u dhashay dhulkan, dhulka la raba in la qabsado ay ciidamadan u dhasheen. Sidii uu ninkan fadhiyo la yidhaahdo maanta lixdaas gobol waxaa mas-uul ka ah Lafta Gareen. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, gacanteenna yaada ku bixin. Anoo gabar dirahaa ku leh, mas-uulaad naga tahay, waad noo dhaaratay, rag iyo dumar iyo haweenaad u dhaaratay. Baydhabo uma aadan dhaaran, lixda gobol xaquuqdoodii aad u dhaaratay iyo dhallinyaradoodii iyo hooyooyinkoodii. Dhallinyarada soo celi, Siyaasi Afwarqina la xiriir, Itoobiyana la xiriir, Qatarna la xiriir, Turkigana la xiriir. Inta aniga ii dhalata halay keenada waa ardaydi, waa ciyaalkaygii, gobolkan lama gadan karo. Aqoon-yahan ma leh miya? Aqoon-yahan ma leh miya Koonfur Galbeed? War Koonfur Galbeed dadka markaa Mayland tiraadi waxay u maleeyaan inaan Raxaweyn sheegaysa. Afka mayga intii ku hadasha waa Mayland, ilaa iyo xuduudda, maxaa la yidhahdaa, Kenya, ilaa iyo afka hore ee Jaziira magaalada Muqdisho af maya looga hadlaa. Ma fahansana miyaa Mayland? Maxay u maleeyaan? Ma qabiilay u maleeyaan?
Aad iyo aad.
Aadanow, aqoon-yahan ha la raadiyo. Wallaahi xeeliya fadhaal waa kala dhacayaan. Reerkan Yahuuday dabada la galeen, reerkan Soomaalinimo uma jeedaan, reerkan waa dhul raadis iyo xukun raadis iyo lacag raadis. Waa ninkii shalay fiiri, ninkii shalay Soomaaliya oo 91-kii burbursaneed inta ka faa'iidaysta suntii badda ku shubay. Waa ninkii badda saxiixay. Fiiri dembiyada ay fiiri inta dembi ay dadkan ka soo jeeda Muqdisho ay samaynayaan. Aan kuu sheegaa inay maangaab yihiin, aysan futurekana aysan ka fikirin. Baddiyay sunta ku shubeen. Maantay baddaa Soomaaliya sabab ayagaa u ah. Baddii la saxiixo Farmaajo soo celiya sabab ayagaa u ah. Maanta in Imaaraad dhulkeena ay ku gorgortamaan oo xeryo laga samaysto oo qaranka la burburiyo ayagaa u ah. Shalay Itoobiya ayagaa caasimadda keenay oo yidhi Addisaba baan ku dukanaynaa. Maruna la isu sheegaa mase been?
Run.
Shalay Itoobiya ma caasimadda Soomaaliya ma imaan lahayd?
Maya, hadduusan indhacda dhihin Addis Ababaan ku tukanayna.
Waa kuwii yidhi Addisaba baan ku dukanaynaa. Marka walaalayaalow, Soomaali dowladu ma jirto. Waa haddaad mustaqbal rabtaan reer Koonfur Galbeedow, mustaqbal haddaad rabtaan, wiilasha Eritrea ku maqan waa wiilashii Koonfur Galbeed.
Nacam, iyagaa u badan.
War 98% liisaskooda laysoo gudbinaya, waana kuu soo gudbinaa. Wariyey wiilaan idinku dhicin. Ciidamada maanta xataa la qoraayo oo laleeyahay waa la qoraaya laleeyahay, calooshood u shaqaystayaasha xataa waxaa la rabaa in laga qorto ayaga oo isla ayaga lagu soo weeraro. War muxuu Lafta Garan u fadhiyaa? Buunka qiyaamo muu yeeriyo? War muxuu xeerinayaa? War Soomaaliya waa ka go'ay muu dhaho? War caalamka muu la dhilgareeyo? War meeshu waxba ma yaalaan. War 30 sano qax iyo qarax iyo dhib iyo.
Balaaya isdaba marayso. War 30 sanay Muqdisho Soomaaliya u xayiran tahay, ha ku arday beelin. Maanta maay iyo maxaa tiriga degan, maxaa la yidhaahdaa, Myland, waxbarasho ma haystaan, isbitaal ma haystaan, nolol ma haystaan. Hooyooyinkooda xeryo qaxoontiya loo furtaa aa lagu tuugsadaa. Inta 30 sano maanta wiilkii 91-kii dhashay wiilkiisaa wiil sii dhalay. Maxaad u xayiran tahay? Ya inta yaa u xayiran tahay? Hargeysa uma xayirnid, Garoowe uma xayirnid, Muqdishoaad u xayiran tahay. Dowladnimadii Muqdishaa lagu sheegay, waa caasimadaa la yiri, qabiilay u xiran tahay. Waxayna u xiran tahay gabdhaha gorgoradahooda, gabdhaha reerka ku dhegan, gabdhaha gorgoradahooda. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nimco Qorane iyo qoys dhan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Jabuuti wax irir la dhahaa ma jiraan. Maanta in gabar Dir ah oo Garxajisa oo Isaaqa maanta inay rag u soo baxbaxsadaan waxa keena cadaabayaa ii kaa nugleeyayay tiri geeri. Cadaabayaa ii kaa nugleeyay markii dadkaygii biyaha laga gatay aan u naxariisan waayey, markaa la barakiciyo guryahoodii lagu gubay aan u naxariisan waayey, marka saraakiishii guryaha lagala baxay aan u naxariisan waayey ee Direed. Maalintaasay ay goblantay Dir. Maanta in Nimco Qorana la caayo, dhalashada lagala noqdo, adaa dhalashadii Direed waxaad kala noqotay Biyomaal. In webigii laga gata adaa kasbay. Hub uma aadan waayin, dhaqaalo uma aadan waayin. Biyomaal way leeyihiin rag dagaalamay, ilaa Talyaaniyay la dagaalamayeen, 30 sano ay isdifaacayeen. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq Biyomaal waxba uma qaban. Maantay taagan tahay maalintii ay Khadra Daahir Cige ay ku heesaysay, yaa maalintii Khadra Daahir Cige ay ku heesaysay ya cudurka kaa gala fardaha, Ilaahay ha u naxariista, xalay habeen horay dhimatay.
Aamiin, aamiin.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo maalintay lahayd. Hargeysaa gubanaysa maantayna meesha loo garaf garaf leeyahay oo biyaheedii la gatay. Ragga waxaa la yidhi magaciisiyow markaa rabtidaa la yidhi rag inaad rifto walaalkiisaa la gujeeyaa. Isaaq waxa la gujeeya maalintii Biyamaal webiga laga gatay uu ka hadli waayey. Maalintii inta la iskugu tagay, maxaa la yidhaahdaa, Dirta Koonfureed ay ka hadli waayeen. Maalintii Jamaamada aad u jeedid oo maanta nin kilinka shanaad yimaado uu ka soo baxay, iskaba daaba, taasi waaba la iskaga daba imano. Maanta in aniga lay dhaho naag Isaaqa oo Garxajisa saynin Mareexaana oo reer Diini ku siyaasad u noqon kartaa, goormeen aniga qalbiga in layga gumaysta ay gaartay? Goormee anigoo durriyadda iyo wax lay tilmaamo aan gaaray? Goormee aniga in farta meel laygu fiiqa aan gaaray? Sawtaan xorta ahaa, sawtuu Ilaahay qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba Ilaahay xorta igaga dhigay.
Waa nasiib dare aad u
Ma maantay aniga waxa wallaahi bilaahi tallaahi xalay ilaa iyo maanta dhiigga igu karsanaa, dhiigga igu karsanaa. War ninkii wax kuu xeeriyaa la xeeriyaa. Jabhadaan isla ahay nimanka SNM iyo nimanka UNC maalintay Muqdisho soo galeen waa kuwa guryaheeni ku degay. Nimanka maanta Muqdisho ka caytamaayo le ceerteennaad cabtaan waa nimanka guryaheeni oo nalalka shidan yihiin ee biyo ka socdaan ku soo degay. Maalintaasaana la tijaabiyey. Maxaa loo dilay Dhagabadan? Shirqoolka loo dhigay Dhagabadan muxuu yahay? Biyaha la gadanayo, biyo maal gumaadka ku socdo inuusan arag. Waa ninkii Muqdisho u xoreeyey, Muqdisho iyo Al-Shabaab ka saaray.
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii Ugu dambayntii marka.
Ma fahant? Ugu dambayntii, shalay reerkan Isaaq ee Direed ee waqooyi degan tii gabtayay idinku idan gabin. Already annagu waan goosanay. Hadday reer Koonfur Galbeed dhaqaale, hub, garab istaag, walaaltinimo intaba diyaaraan ula nahay.
Aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Liisaskana waa soo gudbinaynaa, laakiin waxaan leeyahay ama Dir ahaaw ama Digil iyo Mirif ahaaw ama Jareer ahaaw, Maylaaney, Maylaaney, intay goor goor tahay ka tashta. War Afgooyo isdaba warsiinka dheer xataa ka tagee waxaad xirataan xuduud kale inta samaysataa uga soo tagee samayste godad boholo ka qota, boholo miinana ku xira.
Miino ku xirasay isin kugu soo gudbin. Wallaahi inaanan Daarood loo socon, oo wallaahi inaanan Xawaadle loo socon, oo wallaahi inaanan qabiil kale loo soconin. Meesha keliyahoo dhegta layskugu soo sheegay waa ilaa iyo Kismaayo, ilaa Baay iyo Bakool. Itoobiyaanka inaad tihiiday idiin haystaanba, inaadan Soomaali ahayn ayba idiin haystaanba. Laakiin waxaa la yidhi marbay bilow aada ku soo naaxaan. Muqdisho maalintay wax noqoto suga. Sida Isaaq uga tagay uga tag, sida Majeerteen uga tagay uga tag. Wallaahi Majeerteen xamxamtooda way ku dhawaaqi rabaan goosashada. Ma fahante? Sababta Yahuud iyo Carab iyo saaq iyo jabhado iyo ciidamo dadka lagu dalbado iyo xasuuqa soo socdo. Laakiin adigu Carabtaada si gooniya ula dhiilgarayso, haddaad lacag ka qaadanayso si gooniya uga qaado, dowlado quwado waaweyn futada la galo, ciidamadaada kuu biiriyo. Turki futada la gal, Etoobiya futada la gal, cid walba futada la gal. Ma fahante? Ciidamadaadana soo aruurso. Waa inaad 100,000 oo maylaan oo ciidamo ah oo difaaca safka horaa aad diyaarsataa. Wallaahi tayo iyo awood iyo dadkan kuu sheegaya oo iskaga kaa dhigaya libaaxyada waa kuwii inta dabac koraan hoobiyaha tuuraan BBC da laga sheegi jiray. Laba ciidanaa iska hor yimid oo maanta madfac ku dhacay, weligood maysa dagaalamin, dabaqayda inta koraan ay madfaca ka tuuraan. Ma fahante? Intay goor goor tahay, Aadanow, maad qaylo dhaamisaan, maad ka badbaadaan. Wallaahi halaagaa soo socday, iska badbaadiya mooradiina xirta.
Aad iyo aad Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, waan u mahadnaqaynaa.
War.
Macnihii waxaa soo socda gabadhaasi aaday u aragtay. Annagana ma arkaysa haddaan nahay warbaahinta SMC, macnihii wixii jira waa soo bandhignay. Dalkan waa lagu kala tegey, macnihii xaaladda meeshay marayso waad aragtaan. Marka walaal kalaan jaanis siinaya, gabadhaasna waan umahadnaqaynaa sida macnihii qiirada leh ee xaqiiqda uga hadashay. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Macalin horneood, waxaan leeyahay nimankan kusoo jeeda koonfurta, maaragta, Koonfur Galbeed inay isku tashtaan, ay dhalinyaradooda ay isku keenaan, ciidamadooda ay meel isku keenaan, ninkan Xasan Garguurta leeyahay ay iska dhiciyaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa ra'yigiisi. Walaal kalaa qad ku jira, walaalkaasaan isagana jaanis siinayna haddii Ilaahayga awoodda le uu ka saa uu suuro geliyo. Dalka xaaladiisu ma sahlana. Turkiga hadduu ka baxana waxaa weeye Imaaraadaa gacanta ku dhigay. Wabilaahi tawfiiq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda jilbaha ayuu haystaa Turkiga. Khalad weyn buu galay, Turkidana way diidan yihiin. Waxay leeyihiin ulakacaad u samaysay in se macnihii militariga naata inaad dhegaysatid. Xasan Shiikow, Bashiirow, WhatsAppkayga waa taqaanaa, haddaa isoo wacaysid waa ka bixi rabaa. Turki hadda waxay leeyihiin NATO, annagoo NATO ah, adoo madaxweynihii dalka ah, taliyihii guud ee ciidamada ah, in Masar ayna dhegaysato sirdoonkeenna. Markaad timaaday adiga qalab aad u keensatoona lagu dhegaysto, saaxiibtaasi waa ulakac raalligare. Macnihii taasi ma ahan wax way iga noqotay ah. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa, wixii kusoo kordhana waan sugi doonnaa. Walaal baa qad ku jira. Walaal, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darsanayaa ra'yigayga. Dowlad meesha waxaa waaye la sheega kama jirto. Dowlad group ay qabsadeen oo mafia meesha ka jirto, walaal. Marka waxaan hal tala sii lahaa hoggaanka reer Koonfur Galbeed iyo ummadda reer Koonfur Galbeed, yacni hoggaanka inuu isku keeno aqoon-yahanadiisa ee dadka caqliga u saaxiibka ee ka tashtaan sida ay ula dhaqmayaan meesha maamulka yimid usoo jeeda inuu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dadkaas waxa ay haystaan. Marka intaas ragay kusoo gabagabaynaya.
Aad buu u mahadsanyay walaalka isaga ah. Nin dhowr jeer soo wacay baan ma arkaysa jecelahay inaan jaanis yara siiyo, anoo kasii bixi rabo. Mar walba dadku way soo wactamayaan, mana ka tegi kara daawadayaasha. Halow, maxaa ku dari lahayd?
Salaamu calaykum cali Aadan.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada.
Cad uu ku khaldamay inuu Mahad Salaad uu magacaabo hay-addii dalka laga maamulayay, maadaama hay-adda ay tahay waddanka meesha laga maamulo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, ra'yigiisa waa dhegaysanay, uuna ka baxaysaan rajaynaayo. Walaal baa ugu dambayntii aan siinayna. Haye Bashiir, haddii uu soo galana waa siinayna. Haye.
Halow, ninkaasi qadkaa ka xun isagana walaalkaanaan siinaynaa. Halow, waa joogtaa? Halow.
Salaamu calaykum cali.
Wacalaykum asalaam.
Wallaahi abowo, waxa waaye adduunyadan weligay intaan ku noolaa, inta adduunyada ku noolaa, tanoo kale waa ii dhineed, iima horeynin.
Ha. Haye.
Marka aniga waxaan ra'yi ahaan waxayna Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, maadaama uu keligiis uu yahay oo cadow looga dhigayo dadkiisa oo maaragtay lagu soo safaynayo, asaga lagu soo safaynayo ya. Waxaan aniga maanta codsi ka codsanayo waxay ree Koonfur Galbeed oo gacanta isqabsada. War waddankii ma joogaan maanta. Baraa waa meesha loo soo socdo, shidaalka ka buuxo, waa meesha loo soo socdo. Marka waaye jooga, war gacanta isqabsada. War ninkiina laaluush ka qaadanayo uf ha dhaho, ha israaco. Mid mar muxuu ku marmarsiyoonaa Roobow. Roobow waxa waaye maanta waa lasoo bixinayaa, haddii la dhahana soo bixin maayaan, way kaaray marsanayaan waaye. Ee ani waxaan idin dhihi lahaa, walaalow, adaa meeshii dad nool ka ahee, ummaddii waa dhimataye yaa. Walaalow macaano, bogaagin oo maaragtay isku keen oo dadkii maaragtay waxaan laaluushka qaadanaya ka qabo oo maaragtay ilaa Afgooye ha xirtaan, maaragtay ciidanka elitareeyana maaragtay dhaha Lafta Gareen dhaha ha codsi ha loo qorto, yaa nilga baabi'inin. Ma fahante?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aadano, aadano, please, waa ku baryaaya, xoogga saar, please, waa ku baryaaya, please, indhaxumo waa mala fiirsan karee, please, waa ku baryaaya ee
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaasi. Walaalka ugu dambeeyaan jecelahay. Haye, soo dhow.
Aadan.
Waa ku maqlaya.
Waa ku salaamay, walaal.
Haye, soo koob, waa ka bixi rabaaye.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan yahay ee Turkiga, soo ma?
Nacam, iyo Turkigoo xanaaqsan.
Horta niyahow, horta Soomaaliya haddaan nahay nasiib darra nagu dhacday, ma fahanta?
Ku soco.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku habsatay nasiib darro baahsan baahsan. Waxa waaye arrintaana waxay caddaynaysaa waxa Soomaaliya iyo Turkiga ee kalsoonidii ay yani iyo caawinaantii ayay mataqaanaahay ay dhaawac weyn ku tahay. Maxaa waana la filaya mar haddii Mahad Salaad loo dhiibay oo haaf Masriya haddii loo dhiibay sirdoonkii qaranka, qaybna ka ah 25 percentagena ka ah mataqaanaa Emirates, haddiiba loo dhiibay taliyihii sirdoonka qaranka, xogta gacanta loo gelshay, waa la filaya tan. Waxaa intaas waxaa dheer, Soomaalidii joogtay Turkiga, bulshadii ku halkaas community joogay way kacsan yihiin, sababtoo ah foolxumada ay ku kacayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xitaa 2 bilood oo aysan u dhammaanin muwaadiniintii lagala naq labadii qof oo muwaadiniin tahay xitaa laga naqsaday baasaboorradii, waxay ku sugan yihiin Turkiga ay ku sugan yihiin. Xaaladda waxaan ku idhi xitaa bulshadii Soomaalida halkaas ku nool way kacsan yihiinoo waxaan ku idhi way tiicayaan. Waxaadna ka dareemi kartaa xitaa safarkiisay kusoo qoreen, sawiradiisa xataa ma aysan soo raacin. Waa midda aan la yaabo, xitaa inuu aan babaxay xitaa safar sawiradii laga oo diyaaradda markuu raacay xitaa lagama soo qaadin sawiro, taariikhda uu intaas joogayo xitaa laguma soo qorin. Wax weynaa qaldan, walaal. Waxaa Turkigana hadda u malay maayo xataa in ulajeedada isagu uu tegayo, ma u malayhayay in wax weyn oo faa'iida uu ka keenayo. Kulley dowladda Turkiga, madaxweynaha Turkigu waxaa isagoo xushmayhaya inuu soo dhaweeyaan aan u malaynayo, waa soo dhaweynayaa isagoo qadarinayo, laakiin kalsooni ma jirto meeshaas. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu wax garto waabiis casili lahayba, waa meesha isaga tagaa la dhihi lahay, uu isaga tegi lahay idoo iska taga isoo usan dhihin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah ee Maraykanka macnihi marna soo baaqay. Waan eegi doonaa qof Maraykanka jooga. Walaalayaal, dalka Soomaaliya xaaladiisii meel adag ayuu marayaa dalkaasi. Not qabiil, not qabyaalad, nota nin jeclaysi. Wallaahi xaaladdu way adag tahay, wallaahi qof walbana gurigiisa ugu soo gelay. Hallow.
Haa, Aadana waa ku salaamay.
Taleefonka u dhowow adoo raalli ah, dadka way ku dhegaysanayaan.
Haa, okay, waa ku dhowahay. Anigana waxaan ku dari lahaa Reer Koonfur Galbeed.
Teleefonka haddii dhegta asaartid, okay waay.
Okay, hadda may maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlaya, ha.
Okay, waxaan ku dari lahaa reer Koonfur Galbeed dowladnimada awalba ilaa laga soo bilaabo markay dowladda hore duntay, dowladnimadan dhanba asaaskeeda iyagaa lahaa markay Baydhabo kasoo bilaabeen. Haddana 5taas sano waxay dowladnimada ka jirtay iyagay ahaayeen oo baarlamaanka Mursal oo fadhiyey baa la mari waayey. 5taas sano lama mareen. Waxaa hadda waddanka uu qabsaday 5taas sanona ma qabsadeen haddii uu dadkan say u fikirayaan uu u fikiri lahaa Mursal. Marka haddana mar kale waxay taagan tahay koonfur, South West bay haddana taagan tahay sheekadu. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalinimada idinkayna kasoo bilaabataaba, idinka iyo wixii Soomaaliya oo raba inay idin raacaan, waddanka hala badbaadiyo. Waddanku meel xun buu u socdaa. Sheekooyin badan baa jira oo hadda aan weli soo caan bixin. Dadkan iyagaa waxay ka hadli jireen dictator iyo waxaas. Exactly waxa ay ka hadli jireen oo dhan waa waxay iyaga noqdeen. Maxaa la dhahaa, madaxweynaha hadda jooga markuu qabsaday wuxuu yiri kala aarsi waxaas ma jira, isagaana bilaabay hadda. Marka wax kastoo ay ku hadlaan waa waxay iyaga ku sifoobeen. Dadka Soomaaliya saa ha u ogaadaan. Xaaladuna waa critical, ma aha wax easy ah, ma aha. Waddanku shul iyo shal buu noqonayaa, labadaa mid buu noqonayaa. Koonfur Africana, South Africa, South West, sorry, South West baana hadda taladu agtaallaa. Igaraal ahaada.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ma arkayse walaalka ugu dambeeya, soo dhowow.
Programka adigu xoogaa waa la socday badankiisa. Waxaa ii muuqata waxa la yidhaahdo foreign policy fiasco. Fiaskaan dhex fadhinaa, ma garatay? Fiasco.
Haye.
Waxa weeye beri ba alayhi salaatu Qur-aanka waxaa ku jirtay ninkii Nabi Muuse miyuu ahaa mise Nebi Yusuf ba alayhi salatu wasalaam, ninkii u hiiliyey doqonka la raranayey. Aayad waxa feer buu ku dhuftay iyadoo la rarayo u yimid oo ninkii raranayay buu dilay oo kiibaa Ilaahay dilay oo wuu cararay Nebiga alayhi salaatu wasalaam. Oo mid kale oo maalin kale kii oo la rarayo haddana u tegey, wuxuu yidhi, "Warkana ma inaad dishaad doonaysaa?" Marka meeshiibuu ka cararay. Marka waxa weeye Turkiya sidii ay inoogu listay horta looguma hambayn, ma garatay?
Ku soco.
Waxay bixiyeen baan u malaynayaa ilaa hadda lacagta kaga baxday Soomaaliya aan weli waxa kaga soo noqon at least 2.5 billion way gaadhaysaa, ma garatay? Laga soo bilaabo 400 ee malyuun ay ku bixiyeen maalintii uu Erdogan imaanayay, lacagtii deeq, lacagtii abaaraha iyo tabaalaynta, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha kale ay sameynaya waxaa ka mid ah, ujeeddadooda waxay ahayd waddan xoog leh oo Soomaaliya ah oo xor leh oo vibrantia oo Sunni Islam ah oo macnaha Geeska Afrika degan, macnaha waa baseka ugu weyn ay ku leeyihiin. Marka hadda waxyaabaha soo muuqanaya waxa weeye Masar oo aynu naqaanay dee ilaa iyo intaynu xornimada qaadanay inaynu inagu wax u tara maahaana weligood waxba inooma tarin. Marka meeshii waxaynu galnay proxy war la dhaho, dagaal qumiyad isu haystaan. Marka hadda policyga meesha yaallaa mid Soomaaliya dan ugu jirto ma aha. Meesha la yidhaha Abu Dhabi macnaha ama Dubai ama UAE, macnaha policy maanta aynu muuqanno oo macnaha Soomaaliya danteedu ku jirto garan maayo. Waxaan ka maqliyay ninka madaxweynaha waddanka ka hadla isagoo mar leh halkan markaynu isku darray buu isku laynay nin walba dembiil buu qaatay, dembiilkii isagoo milyaneer Abu Dhabi ka soo noqday, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Abu Dhabina dee waxbaynu ka iibsanaynay, maynu baryayn, ma fahamta?
Nacam.
Market bay ahayd, open market buu ahaa. Waxaa ka iibsanaya Nigeria, Somali, Kenyati, Chinese. Open market buu ahaa, customer baan ahayn. Innagaa abaal laynoo haya ay ahayd in abaal laynoogu hayay, ma garata?
Nacam.
Maalin walba intaasoo milyan oo consumer good aan ka soo qaadaynay, ma fahamta?
Nacam.
Marka free market aniga wax abaal la iigu sameeyey gaar ah ma garan karo, ma garatay? Aan lacag ku bixiyey.
Su-aal haddaan ku weydiiyey, Imaaraadka, Turkiga waxaan garanaynaa Armenia inuu garab istaagay, Libiya inuu garab istaagay, meel uu ka soo saaray Soomaaliya sidoo kale, iyadoo diyaarado caalami aan imaan, laakiin Imaaraad dal uu garab istaagay oo quwad le ma jiraa?
Horta capacitygaaba male. Dadkan waxaa haystaa reer family baa haystaa, despot baa la dhahaa. Despot waxaa la dhahaa ama tyranny waa family xukunka kala dhaxla oo loo duceeyo oo dadka dila, ma fahamti? Haddana waxay isugu biyo shubteen inay u adeegaan sahyuuniyadda caalamiga ee adduunka, ma garata? Yuhuudda iyo wax lamida, ma fahamti? Marka capacity ay wax ku sameeyaan, waa dad lacag haysta, waa run, laakiin waa weak state, waa dowlad weak ah, tabar daran, iska ducufo ah. Waxyaabaha ka dhacaya faniga ah ay sameeyaan waxaa ka mid ah waxay raaceen Maraykanka, waxay aadeen Afghanistan. Qofkii akhriyey wuu akhriyey, waxay iska dhigeen dad muslina. Afgaantii baa maalinta dambe waxay arkeen iyagoo gaaladii basaas u shaqaynayo, oo kabacdina complexkooda oo dhan qarax baa lagu xidhay, dhulkaa la dhigay, ma garat? Marka macnaha diblomaasi ahaan iyo military ahaanba iyo dad ahaanba United Arab Emirates awood siyaasadeed male. Lacag way haysataa, lacagteedana free waxay ku siisay Netanyahu oo xitaa billions qaatay. Shaksi shaksi baa looga taajiray dowladdii hore Yuhuud ee xisbigii Likud. Marka u malayn maayo policy military oo ay macnaha hadda ama ay mid cid wax ku qaban karaan male. Innagana hadda waxay soo kordhin karaan waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara dadkooda macnaha xoogaagan lacagtan iyo dhaqaalahan ay lagu hayaa maahaana dad xuquuq citizen lahoo dadnimo ku jirto oo wax qoro oo wax akhriyaba maaha. Meeshaba Hinduu baa rangaray inaad waddanka taqaan baan u malaynaya. Labor market baa shaqaalo migrant labor baa haysta.
Waa dal hubka soo saarta, diyaaradaha soo saarta, isku filnaaday.
Haddii hadda migrant laborka laga saaro, Hindida iyo Bakistaanta laga saaro, waxa weeye qof Abudabayahoo xafiilo isku xidhan karaa kuma jiro. Waxa u shaqeeya waa ajanib iyo Iran iyo wax noocaas. Marka we don't know sababta meeshaan u soconno, ma naqaan. Tusaale ahaan hadda Kenyaan u soconnaa next after Turkey. Turkey mess baa ka dhacay, fiasco ka dhacday. Waan maqlay inay ciidamada badda tababarayeen, ciidanka cirka Soomaalida tababarayeen, kuliyadana dhiseen. Macnaha all this macnaha uma muuqan kooxdan hadda joogta. Waxaa kala muhiimsanaatay Masar iyo wax lamida. Marka hadda Nairobi baan u soconnaa oo marti qaaday ee gobollada waqooyi ah si dowlad u taqaan Soomaaliya madax bannaan. Marka fiaskadaasaynu dhex fadhinaa. Marka waxaan aaminsanahay sida ay ku socoto professional government in Baydhabo laga sameeyo u eg tahay Soomaalidu hadday ku tashato, ma fahamte?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaan macni jaanis siinaya haddii uu joogo 2 daqiiqo, waana ka baxaya. Haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka u dhowow.
Asalaamu calaykum.
Ra'yigaaga soo koob.
Horta aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ra'yigaygana waan soo koobayaaye. Hees waxaan kaa maqli jiray heesaada Cali Qaado oo tidhaahda "Jar baan ka luushaa khatara, jahadii baa iga halowdo, afkii baa juuqda gabay", ma garatay?
Haye.
Baan kaa maqli jiray wallahi. Alla maxaa waxaan kaa maqlay aan arkay. Waxa weeye niyow, dalka dee waa aragnaa, dalkana niman baa sidaa u galay. Horta nimankii baana caawa hawli u taallaa, tala u taallaa, waana nimanka baarlamaanka ah. Maalintii dhaweytana mashqac bay ahayd Beyle hawshii, magaranaysa, khataatadii lagu sameynayay qaqabsigii.
Aad.
Mashqac bay ahayd ninka feerka lagaga soo seexay, heshiisyadii feerka lagaga soo seexay. Fuur bay ahayd bal baarlamaanku inuu mucaarad yahay iyo inuu muxaafid yahay. Bad Bayle ku kici. Hadday Bayle iska laalaadiyaan oo ay mushaharka saa isku dabamariyaanna, waxoogaagaad xaggaa ka soo qaadatay iyagoo gaajoonayo hudheeladii cuntada iyo kuwii hurdada lagu leeyahay maradeer heshiisyadaasaanu soo galee saxiixa ku dheh aad tiraadid buu islahaa, ma garanaysaa?
Sax.
Wuxuu ogaaday marka in muxaafidka iyo mucaaradka mucaaradku badan yahay oo dowladdan xoog loogu kacsan yahay oo Baylena la difaacay dee.
Sax.
Candhuubtiisiibuu dubu liqay baarlamaankii fasax la geliya soo dee adaa iga waran.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waddanka Allah inoo badbaadiyo, laakiin Koonfur Galbeed dadka ha martigelisa, dadku waa soo socdaa wallahi, waa maca Somaliland baa soo socota niyow yaaban.
Aad iyo aad.
Ninkii Faysal Cali Waraabaa yaaban, ninkii Faysal Cali Waraabaa yaaban oo soo socda, ma garan?
Sax.
Bar ilaa 60kii iyo wixii ka horreeyeyba dadku Koonfur Galbeed, lixdaa gobol ee Koonfur Galbeedna ha laysla doono. Aniga taladayda oo waxa weeye Mareexaan iyo dee awalba cid kale idinlama degi jirine, in yaroo harti eeda ku dhex nooleed iyo Mareexaan weeye majoritigiisa dadku.
Waa Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan majority-ga lixdaa gobol, lixdii gobol laha laisla doono. Waxa weeye Etoobiyadeenniina ha soo istaarno oo soo fulo. Waddanku waa kala tegey, waa laysu xoog sheeganayaa. Dee yaan laynoo xoog sheeganin. Waxa weeye nimankan Xamar waa looga dhaqaaqaya, waayo sida ay baasaaboorradii dadka ugala noqonayaan baa wallahi ka salamaan kuri ay leeyihiin baasaaboorradii Soomaaliya Jamhuuriyadda dhan annaga iskale uu mahad leeyahay.
Sax.
Walaalaan kugu dhaari, ma kuwaasina wax wadaagi karaa baan kuri.
Way adag tahay.
Kuwaasaa waxay naga dhaxayn karaa baasaab ya.
Way adag tahay.
Arrin adag weeye. Marka waxa weeye heestii Saado Caliyaa kaa maqli jiray, waa jar baan ka lushaa khataradii. Marka waxa weeye sheekooyin badan baa inoo dambeeya. Ninkana gawdaasaa laga soo saaray, meel waliba waa go'an tahay, waxba lama noola, qasab baa lagaga soo seexay. Wax alliyaalo wixii sanadkii hore, teeramkii hore uu madaxweynaha ahaa uu ka dhabargoday ee ka dhacay, ma garanaysaa?
Ha.
Dibqalooc buuna jebadda ku sitaa. Dibqalooc haddaad jebadda ku qaadato, soo adiga ku qaniini maayo.
Nacam.
Dee maha dibqalooc buu jebadda ku sitaa iyo Daahir Geelle.
Wayna qaniinayaan.
Waa qaniinayaan, waayo waxbay ba hawsha ka ogyihiin be, iyo farxume in lasoo farxumeeyo waxbay ka ogyihiin be.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inta barnaamijka qayb ka qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Rabulciza ayaa mahadale awal, rasuul ambiyada ammaanan, waalidiinteena mahadsan. Sidoo kale inta daawatay, inta daawan doonta iyo inta aanay janiska u helin, walaalkii hadda u dambeeyeyna uu mahadsan yahay. Ma arkayse meeshaan balaaya ka soo socota, gabadh Samsam la yidhaahdo aan rajaynayo oo qadka soo gashay, war way dhammaysay. Walaalkii u dambeeyeyna war wuu dhameeyey. Walaalkii Jarmal ka soo wacay war waa la dhameeyey. Xasan Sheekh meeshaan dowlad kama soo socoto. Baydhabooy dadkoo dhan codka aday ku saadheen. Fardowsa.